Qoysas reer miyi danyar ah u badan, islamarkaana beeraley oo degan duleedka magaalada Dila, ayaa waxaa waxyeella ka soo gaadhay dab ku qabsaday gelinkii dambe ee shalay halkaasi. Dabkaasi oo aan la garanayn waxa sababay. Deegaanka dabku waxyeeleeyey oo isagu ku yaala jidka isku xidha Dila iyo Boora ayaa waxaa gurmad u noqday sidii loo damin lahaa dabkaasi dadka saarnaa gaadiidka iskaga goosha jidka u dhexeeya Dila iyo Boorama iyo dad ku nool agagaarka deegaankaasi. Wakhtigii dabkaasi ka kacay deegaankaasi ayaa dad goobjoog ka ahaa waxa ay ka duubeen muuqaalo naxdin leh oo ay ka mid ahaayeen.
Dad wax maku noqday?
Haddaba waxaa deeq iskugu jirta agab iyo raashin gaadhsiiyey qoysaskii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi hay-adda Camuud Foundation, oo iyagu ka mid ahaa dadkii jidka marayey wakhtigii dabku qabsaday guryihii dadkaasi degganaayeen, kalena qayb qaatay gurmadkii bakhtiinta dabka. Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal iyo Cabdiwahaab Cige Axmed ayaa iyagu guddoonsiintii deeqdaasi hadallo kooban ka jeediyey, kana codsaday hay-adaha kale iyo dadka reer Awdal inay dadkaasi la gaadhaan kaalmo bani aadam.
Loo baahan dadku markay kacayeen dad walaalkaayoo agtaada dadkaaga kasay ku kacda wey. Sadaqa jaarka ayay ku waajib tahay. Haddaanan Camuud Foundation kama ma xishoonno inaan ka nimidnay.
Aan masiibada ku dhacday haddii ay suuragal noqonayso, waxaan idiin soo gudbinaynaa inaad ku soo hagaajisaan hay-adda Camuud Foundation, oo runtii meeshii baan joognaa, xaaladdii baan ka warhaynaa. Waxaan kusoo gudbinaynaa si caddaan ah oo inay gaadhay qoyskii ku dhacday iyo in kale. Marka insha Allahu aad iyo aad baad u mahadsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna deeqdaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a duqeyda deegaankaasi oo uu ka mid yahay Ceelaabe Maxamuud Hufane oo ka mid a dadka deegaanka ee dabku waxyeelada gaadhsiiyey.
Madaxda Camuud Foundation kadib sidii baan isku soo raacnay. Markaa warkii reerihii ayaa gutayey nawadsha, sidii bay markaa noo soo raaceen. Nasiib wanaag, maantana waxa ay nooga soo jawaabeen kulankii ay u yimaadeen ee ay arkeen iyo waxay arkeen bay maantana ka soo jawaabeen. Halkan waxay noogu keeneen wixii gudaha magaraysa, wixii lagu seexanayey, cawihii, bustayaashii, furshaantii, raashinkii, yani intii gurma degdeg ahaana ayay noo keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Si kastaba ha haatee, gubashada deegaankan ayaan la garanayn waxa sababay, maadaama wakhtigan ay tahay wakhtigii xagaaga ee ay dhacayeen dabaylaha xagaagu. Waxaanay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la keenay magaalada Boorama gaadiidka dabdamiska, kuwaasi oo aan weli howlgelin. Dabkan ayaana ah kii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaanka beeralayda ah ee Tulli ee ka tirsan degmada Dila. Dhanka kalena, hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashinaha oo ka kooban bariis, caano, saliid, sonkor iyo dhar waxay maanta guddoonsiisay xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama. Deeqda raashinka ah ee la guddoonsiiyey xaruntaasi Kaalmo ee lagu xanaaneeyo carruurta yaryar ee agoomaha ayaa ah mid loogu talagalay inuu ku filaado 3 bilood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee deeqdaasi bixinaysay. Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal oo isagu goobjoog ka ahaa bixinta deeqdaasi ayaa hadal kooban uu ka jeediyey halkaasi waxa uu xusay in deeqdan la siinayo xarunta Kaalmo inay ka mid tahay deeqii ay hore ugu siin jireen xaruntani hay-adda Camuud Foundation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta oo xarunta Kaalmo. Waxaan u mahad celinayna Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey inaan muxsiniinta muslimiinta ee ku naqan North America tabarucaadka isjooga ay u soo diraan inaan soo gaarsiino. Saaka duhurkii waa qada soo dirtay iskuulka IQA Richardson baan siinay. Iminkana raashinkii aan saddexdii biloodba mar u soo diranay baan insha Allahu haynaa. Waxaan weydiisanaynaa carruurtan halkan Kaalmo joogta inaad u ducaysaan dadka muslimiinta ah ee had iyo goor ina soo caawiya. Waan u duceeya dhahayaa.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.